Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee ku xidhan kanaalka Isha Miidiya, kusoo dhowaada wararkeennii iyo warbixinadii iyo falanqaymihii dunida. Waxaynu eegi doonaa bal hadda wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo xaaladda ka aloosan Bariga Dhexe iyo dagaalka culus ee u dhexeeya quwadaha iskarabsanaya ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo dhinaca kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Qodobada aan falanqayntan idinku haya maanta waxaa ka mid ah: Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa waxay si weyn uga cadhoodeen kulankii magaalada Moscow xalay ku dhex maray saraakiisha ka kala socday Ruushka iyo Iiraan. Muxuu wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan ka yidhi wadahadalladaasi? Sidoo kale waa maxay arrinta keentay in ay reer galbeedku ka cadhoodaan warka uu shirkan ka soo saaray Ruushku? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal hadda hanjabaadaha ka imanaya Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Iiraan oo gantaalo culus ku qaaday Israa'iil. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Tan iyo markii uu jimcihii hore dagaalku qarxay ee ay Israa'iil weerarka gaadmada ah ku qaaday Iiraan, waddanka Ruushka oo saaxiib dhowla ah Iiraan waa uu ka gaabsanayey inuu wax badan ka yidhaahdo dagaalka iyo xaaladda guud ee taagan, isaga oo mar kasta oo uu hadlo ku gaabsanayay in dagaalka la joojiyo, sidoo kalena eedeymo usoo jeedinayay Israa'iil iyo Maraykanka. Balse waxay xaajadu adkaatay markii shalay ilaa xalay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku si badheedh ah shaaca uga qaaday in ay berber taagan tahay Iiraan, sidoo kalena ay Iiraan kala shaqayn doonaan sidii dalkaasi u heli lahaa quwad nukleer ah oo salmi ah ama nabadgelyo ah, arrintaasi oo Maraykanka iyo Israa'iil ku tilmaameen xaalad daandaansi ah. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan oo arrintan ka hadlayay waxau yidhi: waxaanu sii wadi doonaa tayeynta yuraniyamka. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim News oo soo xiganaysa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto tayeynta yuraniyamka, wax dhibaato ah oo weynina aanay soo gaadhin nidaamka warshadaha ee tayeynta nukleerka ee Iiraan kadib weerarkii cuslaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen xarumaha nukleerka Iiraan. Ma jirto cid noo tilmaami karta ama amarna siin karta oo nagu khasbi karta waxa ay doonto ilaa inta aan ku guda jirno waajibaadkayga sharci, sidaas waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan. Waxa uu intaasi ku daray: marka ay Israa'iil nagu soo weerarto, taakulada Maraykanka iyo gacanta uu siinayo, oo sidoo kale Maraykanku isna si toos ah weerar noogu soo qaado, ma jirto wax macno ah oo lagu sii wadi karo wadahadal. Aan ku weydiiyo bal hadda weriye, adiga maxay macno leedahay ninku yidhi aan ku dilo oo aan ku burburiyo oo haddana ku leh aan wada hadallo? Maxaa lagu wada hadlayaa? Iiraan sannado badan ka hor ayay dhammaanba filashooyinkan sii odorostay oo ay ogeyd sida xaal noqon karo, waana khibradda aan ka helayno wadciga aan ku jirno iyo xaaladaha nagu hareeraysan. Iiraan iyo Ruushku waxa ay leeyihiin xidhiidh istaraatiijiyadeed oo qoto dheer, waxaanu Ruushku gacan ka geysanayaa, horena uu uga geysan jiray, in aanu sii wadno kobcinta iyo tayeynta yuraniyamta, sidoo kale nidaamka difaac ee hawada sare. Waxaanay Iiraan noqon doontaa dhowaan quwad nukleer ah oo loo adeegsado dhinaca horumarka amniga iyo dhaqaalaha, sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo ka hadlayay magaalada Moscow una warramayay warbaahinta Iiraan. Hadalkan ayaa haddaba kusoo beegmaya hal maalin kadib markii Maraykanku uu weerar ku qaaday saddex xarumood oo nukleerka Iiraan ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isaguna ka hadlay wararkan ugu dambeeyey ee la xidhiidha dagaalka iyo guud ahaan kulanka dhex maray Ruushka iyo madaxda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Caqarji, oo arrintan ka hadlayay waxau yidhi: Ruushka iyo Iiraan waxa ay isku dubaridayaan mowqifkooda ku aadan xiisadda hadda taagan. Sidaas waxa uu u sheegay wasiirkani wakaaladda wararka Ruushka ee Itartas oo soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Cabaas Caqarji oo booqasho ku jooga magaalada Moscow ayaa sheegay in Iiraan iyo Ruushka ay isku dubaridayaan mowqifkooda ku aadan xiisadda Bariga Dhexe ee haatan taagan. Ruushku dhinaciisa haddaba waxuu war ka soo saaray kulanka uu Moscow kula yeeshay wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Raashiya ayaa warmatiyeed ay maanta oo Isniin ah soo saartay waxa ay ku faahfaahisay kulankii dhex maray madaxda Ruushka iyo kuwa Iiraan ee maalmihii ugu dambeeyey safarka ku jooga Moscow. Afhayeen u hadlay wasaaradda khaarijiga Raashiya, Dmitri Adriof, ayaa sheegay in kulan natiijo weyne ay ka soo baxday ay yeesheen Ruushka iyo Iiraan. Afhayeenku waxa uu sheegay in Ruushku si weyn uga soo horjeedo gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil ku weerareen Iiraan, isaga oo sheegay in Raashiya sii wadayso xoojinta in ay gacan ka geysato sidii Iiraan u heli lahayd nukleer nabdoon oo aan cidna khatar ku ahayn. Mas-uuliyiinta Ruushku waxa ay sheegeen in kulankaasi ahaa kulan midhodhal ah oo ay sii wadi doonaan, sidoo kale ay taageerada ay Iiraan siiyaan sii wadi doonaan. Qodobkaasi haddii aan intaasi kaga gudubno, bal hadda eegno mar kale waddanka Iiraan oo isaguna hawada u mariyey Maraykanka hanjabaad kale. Iiraan waxa ay sii waddaa hanjabaadii ay Maraykanka u diraysay tan iyo markii Maraykanku si toos ah habeen hore u duqeeyey xarumihii nukliyeerka waddanka Iiraan. Waxa uu sii wadaa hanjabaado badan oo uu hawada u marinayo dalkaasi, isaga oo ku hanjabaya in Iiraan ay qaadayso tallaabooyin militari oo uu qoomameeyo Maraykanku. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, Waxa uu Maraykanka u ballanqaaday in uu heli doono jawaab adag oo deg deg ah, inkasta oo uu taliyuhu faahfaahin aanu ka bixinin nooca jawaabta Iiraan ay Maraykanka u diyaarisay. Taliyaha ciidamada Iiraan Amiir Xatami oo xalay la hadlay telefishinka Iiraan waxa uu yidhi sida tan: mar kasta oo Maraykanku dembi galo waxa ay helaan jawaab cad. Xaalku sidii hore ma ahaan doono, waxaanu heli doonaa jawaab waafi ah. Iiraan waxa ay bartilmaameedsan doontaa dhammaanba saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku mandaqadda, waxaanay burburin doontaa awooddiisa ku sugan biyaha mandaqadan. Waxaan difaaci doonaa madax bannaanida dalkayaga, madax bannaanida dhuleed iyo taliska Iiraan inta aan awoodno. Waxaan maanta u dagaalamaynaa guul. Maraykanku isaga ayaa bilaabay dagaalka, waxaanan hubaa in Iiraan ay soo gebagabayn doonto gardarradaasi. Sidaas waxaa yidhi taliyaha ciidamada Iiraan Amiir Xatami. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isaguna waxauu yidhi Maraykanku waa in uu xamili karaa cawaaqibka ka dhalan kara dagaalka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqeeci ayaa sheegay in Maraykanka looga baahan yahay in uu xamilo oo tunka ku qaato cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaalka. Baqeeci wuxuu intaas ku daray: ma jirto cid og waxa dhici doona mustaqbalka, laakiin waxa la hubo ayaa ah in mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhalan kara dagaalkan ay tahay in ay dusha ka fuusho Ameerika iyo taliska Sahyuuniyadda. Sidaas waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqeeci. Baqeeci waxa uu xaqiijiyey in ay Iiraan xaq u leedahay inay isdifaacdo, isagoo intaa ku daray in Iiraan ay hubaal tahay in ay sidaasi yeeli doonto. Dhinaca kale, haddii aynu eegno haddaba warbixinadan iyo falanqaymahan wararka ee ugu dambeeyey, weerarka Israa'iil ee madaarada Iiraan, haddii aan qodobkaas hore intaas kusoo dhaafno, bal aan eegno isna waxaa ka soo kordhay weerarka Israa'iil ku qaaday xalay niskii dambe madaaro dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday 6 garoon diyaaradeed oo Iiraan ay leedahay. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay duqeeyeen 6 garoon diyaaradeed oo Iiraan laga leeyahay, waxaana warkaasi xaqiijiyey taliska ciidamada Israa'iil oo xogtan ku baahiyey idaacadda ciidamada Israa'iil. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa militariga Israa'iil ayaa sheegtay in ay ciidamada cirka Israa'iil duqeeyeen 6 garoon oo ku yaala bartamaha, bariga iyo galbeedka Iiraan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay burburiyeen 15 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo kuwa qumaatiga u kaca ee Iiraan oo ay la socdeen diyaarado aan duuliya lahayn. Balse warkaasi waxaa meesha ka saaray afhayeen u hadlay ciidamada Iiraan oo sheegay in weerarkaasi fashilmay oo aanay waxyeella soo gaadhin diyaaradaha dagaalka ee Iiraan. Ma jiro warar madax bannaan oo ka imanaya, gaar ahaana ku saabsan sheegashada Israa'iil ee weerarkan. Sidoo kale, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay ku adkaysanayaan in weerarkani uu hakadgeliyey dhammaanba howlihii diyaaradahaasi ku sugnaa garoomadaasi la weeraray. Ugu dambayn, qodobka aan kaga bixi doonaa waxa uu noqon doonaa Kuuriyada Waqooyi iyana way hadashee saaka, bal hadda maxay tidhi? Maxaa ka soo kordhay hanjabaadii Kuuriyada Waqooyi? Ugu dambayn, Kuuriyada Waqooyi waxay si adag u cambaaraysay weerarkii Maraykanka ee Iiraan. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa war-saxaafadeed ay saaka soo saareen waxa ay ku sheegeen sida tan: Kuuriyada Waqooyi waxa ay si adag u cambaaraynaysaa weerarka Maraykanka ee Iiraan. Maraykanku waxa uu ka faa'iidaysanayaa, bay tidhi, danaha amni ee dal madax bannaan. Qawaaniinta caalamku waxa ay reebayaan ama mamnuucayaan in dalna dal kale weerar gardarro ah uu isaga qaado. Maraykanku waxa uu dunida gelinayaa dhibaato dagaal iyo amni darro. Iiraan waxay xaq u leedahay in ay isdifaacdo, hubka ay doontana ay samaysato. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo Israa'il iyo sidoo kale weerarkii Maraykanku ku qaaday. Tan iyo mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.